Taa soo dhawaada. Haddaad tahay qof ay dhibayaan waxyaabaha saliidda leh ama gaas qaba ama caloosha ka jiran, waxaa kula wadaagaa maraq iisiya rootigaaga canjeeladaada ku cunaysid Ramadaanka aan waxba kaa dhimeynin, haddana aan geed oo dabiiciya daawo ka sameyneyno oo wax iisiyaad maalin walba laga yaabo inaad samaysatid. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad geedkan adinkaa iga badiya, waa bocor, waa geed daawa, maasha Allah, caloosha uu kuu socodsiinayaa, waa nafaqo, haddana waxba ma kaa dhimaayo. Dadka gaaska qaba wuu u fiican yahay. Maxaa ka sameyneynaa maraq? Annaga waxaa sameynaa sideedaba maraqa canjeerada ku cunna aa ka sameysanaa, sax. Hadda waa soo diiray asxaabta, waxaa sameynaa waa soo jajaraa, waa soo dhaqaaya, waa soo nadiifinaya. Asxaabta, geedkan daawo waaye, waxa wadankeenana qani ay ku yahay, maasha Allah. Waxaa sameyn kartaa intaad jarjaratid, talaagada ku guratid ayaa karsan kartaa. Maraq aa ka sameysan kardhaa. Maraqa markaa ka sameysatid, dhowr digsi weyn aa sameysane. Markaa digsigaa weyn sameysatid asxaabta, talaagadaa gashane, 4 beri kuu joogi karaa. Afurka ka hor 5 daqiiqaa soo kululeysane, kaale iska aragyahay. Dadka kaleeto oo caafimaadka qabana cuntadooda saliidda la u sameyne. Marka hadda wax yar oo subag ama saliid saytuun aad dabka ku dhibcina, wax yar saliid ah, hilib noocuu yahay. Waxaa fiican inaa hilib badan iyo maxaa dhahaa bocor badan digsi weyn inta ku samaysatid. Haddaa tahay qof gaastariga qabo, cuntada dufanka la dhimeyso, hadda wax yar saliid saytuun ayadaaba dabiici oo fiican. Basalaa ku daraaya. Hadda maraqa waad samaysataan. Ujeedadeyda waxaa waaye, haddaa tahay qof ay dhibayso cuntada saliidda leh, Ramadaanka maanta dhan suumana inaad samaysatid. Ani waxaa hadda ku daray filfil yara, xawaaji dhuudhuub, midix in yaraan soo daboolaa. Markaas ay basasha say ugu soo dallacanto kadib, asxaabta, hal xabo oo baradho ah, hal xabo barbarooni ah hadda ku daraaya. Baradhadaas waxay ii xoojinaysaa, maxaa la dhahaa, bocorka aan ku dari doono, ileen bocorka wuu jilicsan yahay, saa ogtihiin asxaabta. Yaanyaan soo shiiday, waa soo miiray. Adi waa diire, waa jajare, waa ku daree. Haddaadan haysana wax weyn lama maqna. Marka asxaabta, waa isku soo dallaaca. Intaan markay iisoo dallacanto, bocorkii aan hadda soo dhaqay, soo jajaray, waxaa sameynaa. Weliba bocorka markuu yar yahay uu fiican yahay runtii. Bocorka waaweyn oo adayga ama waxaa ka fiican bocorka curdan curdanka, maaragteen asxaabta. Laakiin markaas kii aa heli kadhid, waxaa sameynaya asxaabta, bocorka cabitaanaa laga sameystaa. Maalin dhaweed macmacaan oo yariisa video yariisa idiin soo geliyey. Haddaa markaa macmacaankaas sameysatid, waa healthy. Waxaa ku dareysaa, maxaa loo yaqaanto, toon. Haddaa qof gaaska tariiga qabo, toonta maba u fiicna, basbaasna ha ku darsanin, maasha Allah. Maraqan hadda saan markuu yahay, wax yaroo xawaaji buubuur shiidanaa ku daraa, udgoon macaanu ka dhigaa. Biyo karkarsanaa ku shubeysaa, biyahana ha u badin. Markaa geela la horjoog 10 daqiiqaa soo daboole, kaale iska arag. Hadii maraq kuuma tilmaamo, adaa iga badiyay, macaankiisa ma maleyn karta asxaabta. Ujeedadeena waxaa waaye waa inaa cuntid wax easy ah oo aan wax dhibaataa kuu keeneynin. Waayo dadka qaas dadkeena sambuus uu jecelyahay inuu ku afuro, laakiin qof gaas qabo waxaa saliidda lagu dhibayaa. Asxaabta qaaliga, hadda maraqaagaas waxaa ku cuni kartaa, maxaa la dhahaa, maraq, maxaa la dhahaa, rooti, canjeero, waxa waa diiday ma dhahayo, aaduna u macaan yahay. Intaan video kale ku kulmayna asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, commenti ka buuxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.